30kii sane Somaliland jirtay, maxay Burco Somaliland ka faa'iiday?
Burco waxay Somaliland ka faa'iiday calanka Somaliland baa lagaga dhawaaqay, laakiin waxba looma qaban.
Waxay ka faa'iiday baan jirin. Waxay ka faa'iiday waxa weeyaan dibindaabyo.
Airportkeedii baa xidhan. Ilaa gaalada Ingiriis baan xidhin, Ingiriis baan xidhin oo Talyaani baan xidhin.
Somaliland cirkay ka xidhan tahay oo dhulkay ka xidhan tahay oo bad bay ka xidhan tahay oo berri bay ka xidhan tahay, oo waxaynu ku jirnaa cycle baynu ku jirnaa go'doonsan.
Magaalada Burco waa caasimad ku-xigeenka Somaliland, waana magaalo sii fidaysa marba marka ka dambaysa, isla markaana tirada dadkeedu ay sii kordhayaan. Inkastoo Burco ka aradan tahay dhinacyada horumarka, islamarkaana aanay jirin wax mashaariic muuqda oo ay dowladda dhexe ka hirgelisay, haddana Burco dadka ugu badan ee maalgashada waa ganacsatada u dhashay magaaladani, iyagoo qayb lixaad leh ka qaatay inaanay Burco isdhiibin, islamarkaana la tartanto magaalooyinka kale ee qayrkeeda. Ganacsatada iyo dadka u dhashay Burco ayaa ka dhisay magaaladani dhismayaasha qurxiyey bilicda. Dadka reer Burco ayaa quus ka taagan mashaariic dowladda dhexe ka fuliso magaaladani, iyagoo ay u baxayso heestii ahayd "Afkiibaa juuqda gabay". 30 sano ka hor intii aanay gobolladii waqooyi ee Soomaaliya go'in, islamarkaana ku dhawaaqin inay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya inteeda kale, magaalada Burco waxay ahayd mid ka mida magaalooyinka ugu horumarsan Soomaaliya. Burco waxa ay lahayd seylada ugu weyn ee xoolaha nool lagu cashuuro dhammaanba gobolladii Soomaaliya, iyadoo lagu magacaabi jiray dekadda qallalan ee xoolaha. Burco ayaa xilligaasi kala xaroon jirtay dakhli aad u badan cashuurta xoolaha, kaasi oo ka qayb qaadan jiray horumarka kaabayaasha dhaqaale ee magaalada Burco, islamarkaana shaqa abuur u ahaa dadka reer Burco. Sidoo kale magaaladani waxay ahayd mid ka mid a magaalooyinka ugu fiican dhinaca kubadda cagta, iyadoo koobabkii loo qaban jiray gobolada dalweynihii laysku odhan jiray Soomaaliya uu gobolka Togdheer si weyn uga dhex muuqan jiray. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn u xasuusta ciyaaraha kama dambaysta ah ee koobka Soomaaliya oo isugu iman jireen magaalooyinka Burco iyo Kismaayo. 30 sano ka hor intii aanay Somaliland ka go'in Soomaaliya, magaalada Burco waxay lahayd garoon diyaaradeed oo shaqeeya, islamarkaana ay isku weydaartaan diyaaradaha safarada ku ah qaaradaha kala duwan, iyadoo muwaadiniinta u dhashay gobolka Togdheer iyo gobolada ku xeeranba uu ahaa isha keliya ee ay adeegsadaan. Sidoo kale xilligaasi magaalada Burco waxay lahayd tiyaatar lagu qabto bandhigyada, maadaama ay ahayd magaalada ugu badan ee ay ka soo jeedaan dadka hal abuurka ah. 30 sano kadib markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay xornimada kala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale, magaalada Burco oo ka mid ahay magaalooyinka ugu waaweyn gobollada waqooyi ee xilligaas, kana mid ahayd magaalooyinka ugu waxtarka badnaa, maxay ka faa'iideen 30 sano kadib jiritaanka Somaliland? Ma jiro tiyaatar shaqeeya, sidoo kale ma jiro garoon diyaaradeed oo shaqeeya, iyadoo dhowaan dhaba aan si fiican loo hagaajin laga soo dejiyey diyaarad loo kala oo lix qof qaada, si dadka reer Burco looga dhigo samirsiin iyo niyadhis loogu sheegayo inuu shaqeeyo garoonku. Sidoo kale magaalada Burco oo ahayd seylada ugu weyn ee xoolaha nool ee Soomaaliya, ma jirto maanta wax uga soo xarooda dakhliga cashuurta xoolaha nool, iyadoo lagu cashuuro magaalooyin kale xoolaha ka soo xarooda gobolada kala duwan ee ku xayran magaalada Burco. Burco waxay noqotay magaalo ula booc ah loogu tukubo sidii dhinac walba looga curyaamin lahaa. Dhallinyarada u dhashay magaalada Burco ayaa iskaga yaacay magaalada kadib markii camal la'aantu ay xadhkaha goosatay, iyagoo badankoodu badaha ku madheen, badhkii kalena Hargeysa hooshaarayaan. Dadka reer Burco oo u muuqda kuwo quustay oo ay niyaddu ka dhimatay ayaanu saaka weydiinay bal waxa manfaca ee ka soo gaadha 30kii sane ee Somaliland jirtay iyo sidoo kale wax horumar ah oo ay ku tallaabsatay magaalada Burco intaasi.
Horumarka Burco ka muuqdana waxaa sameeyey dadweynaha ee dawladdu ma samayn. Runtii marka la doonayo horumar waa ka muuqda. Airportkeedii baa xidhan. Ilaa gaalada Ingiriis baan xidhin, Ingiriis baan xidhin oo Talyaani baan xidhin, waa xidhan yahay. Lacagtii Burco cashuurta laga qaadaa garoonkan iyo inamada dibadda ka imanaya Hargeysa lagaga qaadaa. Neefkii xoolaana waxa la yidhi Berbera geeye. Ma fahantahay? Berbera cashuuraysa, Burco waxba ha cashuurin.
30kii sane Somaliland jirtay, Burco maxaa horumar ay Somaliland ka faa'iiday?
Aniga horta wax alaaliya wax advantage ay ka haysta Somaliland horta Burco ma jirto, ma garanaysaa? Waana city centerkii Somaliland meeshani.
30kii sane Somaliland jirtay, Burco maxay horumar ay Somaliland ka faa'iiday?
Waxay ka faa'iiday baan jirin. Waxay ka faa'iiday waxa weeyaan dibindaabyo. Dibindaabyo waxaana inay ka faa'iiday ma jirto.
Waxa ay ka faa'iiday dibindaabyo. Maalinta halka ay taagan tahay maanta, wax kastoo ay faa'iidoba, halka ay maanta taagan tahay baa ugu liidataa.
Somaliland cirkay ka xidhan tahay oo dhulkay ka xidhan tahay oo bad bay ka xidhan tahay oo berri bay ka xidhan tahay, oo waxaynu ku jirnaa cycle baynu ku jirnaa go'doonsan. Waynu go'doonsannahay. Waxa weeyaan dadkeedaa hagraday oo dawlad baa hagratay oo meel inoo bad qabtaa ma jirto.
Oo kaynu doorannaa Ilaaha qaadir wuxuu ka dhigaa wax xun.
30kii sano Somaliland jirtay, maxay Burco Somaliland ka faa'iiday?
Burco waxay Somaliland ka faa'iiday calanka Somaliland baa lagaga dhawaaqay, laakiin waxba looma qaban. Cusbitaalka habeenkii walba gabadhu muulaystabaa $500 laga qaadaa. Cashuurta marka la yidhaaho waa laga qaadaa un, laakiin waxba laguma soo celiyo Burco. Waddadeedu laba cashay ku baabaadaa. Waxbarashada dadka waaweyn maba leba.
Dhalkii 60kii ay Burco joogtay ayay sii dhaaftay iminka, saasaanu leenahay.
Wax horumarka dhinaciisa ka war, ma faa'iiday wax horumar?
Horumar may faa'iidin, laakiin waxay faa'iiday dib u noqosho.
Inkastoo magaalada Burco ay tahay magaalo aan isdhiibin, islamarkaana dadka ganacsatada iyo dadka u dhashay ay dhisayaan, haddana dadka reer Burco ayaa isweydiinaya ma iman doontaa dowlad u danaysa Burco oo aan ka danaysani.
Cabdicasiis Cawl, Somali Cable, Burco.